Waxaad socotaanba ugu dambayn waad isoo hor istaagteen.
Waan u jeednaa inaysan faa'iida ku jirin aragtidaada.
Uu kaa ku hor taagan oo adigan cawaanta iska dhigdhigaya Maxmed Deeq.
Aayadii macaan badan, maxaad u baahan tahay?
Wiilkayga taleefankiisii uu xidhay wakhtigii ugu dambeeyeyna adigu kula joogay.
Anigu wiilkaaga waxba kama ogin.
Adigaa dhalay wiilkaaga, annagana waxba hana weydiin.
Horay noo waday uka, annaga waxay rabto waxba nagama gelinay. Si fiican u dhegeyso oo ka sheegin inaynu jees wada joogno, haddii kale mataankayga ku xidhmaya, mataankaygana askarta way raadinaysaa.
Haye waayahay, waqti xaadirkana waxaan leenahay jees ma garanno.
Waa saxan tahay gacaliso, saasaa lagaa rabaa.
Maxaad ka hadlaysaa?
Ay adigu war jeclidaa, kama daashid miyaa inaad wax dhegaysato?
War aniga naf dhab iga maqan, taasoon adduunka ugu jeclaa weliba oo wiilkaygiya.
Waxaan u malaynayaa inaan arrinta wiilkaaga wax badan ka hadlaynay, wiilkaagii mayna arag.
Hadalka kuma deeqa miyaa?
Weliba waxaan aaminsanaya inay wiilkayga wax ku samaysayn.
Aday kuu taalla.
U kaadiya, anaa shaqadiina si fiican u aqaanee. Boolis, arrin degdega.
Maxmed Deeqoonku baryayaa, kaca.
Naftaada ilaali uka.
Wax kasta dhanka sharcigaanu maraynaa.